Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada oo ku soo dhowaada beyska xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada. Halkan markaad soo gaadho, runta iyo xaqiiqada ayaad ugu imaanaysaa. Maanta waxaan rabaa bal inaan dad xasuusiyo, dad barooranaya inaan xasuusiyo waxa ay yihiin. Haddii aad garan weydo waxa aad tahay, waa laguu sheegaya, waa lagu barayaa. Warka u horeysa waxaan rabaa inaan bal bixiyo magac Banka Geeriyaad. Banka Geeriyaad anaa bixinaya kaasna, airportkaasna anaa maanta waxaan u bixinayaa Banka Geeriyaad. Waa airportka magaalada Boorame, airportka magaalada Boorame, Banka Geeriyaad. Waxaan xasuustaa 1986-dii airportkaas sidaasuu ahaa. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi waan xasuustaa, still waa sidiisii 1986-dii. Halkaan may ku taallaa? Sidaasuu ahaa, waan xasuustaa. Laakiin maanta waxaan u bixinayaa Banka Geeriyaad, airportka Boorame. Yaa gabay? Waayahay, kan waxaa loo bixiyey waa airportka magaalada Laascaanood, caasimadda midnimada dalka Soomaaliyeed, oo loo bixiyey Banka Qiyaame ayaa loo baxshay. Yaa u bixiyey? Kuwii sidaa u silciyey ee canshuurtiisii qaatay, xeradaasna injirtalena ku noolaa, waa Iidoori. Share garee, Ilaahay baan kugu dhaariya, share garee, gacanta kor u qaada. Waayahay, Banka Geeriyaad ba waxaad tidhaahdeen Banka Qiyaame airportkan. Waayahay, 15-kii sannadood ee u dambeysay yaa gacanta ku hayay? Iidoor Dabacayuun Eydoor baa gacanta ku hayay 15-kii sannadood u dambeeyey. Idinkaa maamulayey, maanta idinkaa kan maamula Banka Geeriyaad, idinkaa maamula. Isaaqow, saasuu u egyahay, sidaa ayuu u egyahay. Canshuur baad ka qaadataan, xoolaad ka qaadataan. Waa sawirka aad aragtaan, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii diyaaradihii ka degi jiray wey. Maanta diyaaradaba kama degaanba magaalada la yidhaahdo Boorame, diyaaradaba kama degaan. Waa 86-kii xilligan aan kaala hadlayo oo diyaaradahaasi degayaan, ma aha maanta. Waa Banka Geeriyaad meesha aan u bixiyey. Yaa gabay? Isaaq baa gabay, Iidoor baa gabay. Canshuur bay ka qaadaan dadka reer Boorame, canshuurta ugu badan iyo midda ugu adag ayaa laga qaadaa. Maantana airportkoodii waa kaasoo anigoo Soomaaliya ayaa waxaan u bixinayaa Banka Geeriyaad si dadka Gadabuursi ee Boorame ku nool uu caqligoodu u soo noqdo. 87-kii weeye sawiradaas. Maanta diyaaradba kama degtaba saan u malanayo garoonka Boorame. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nimanka maanta ka daba qaylinaya goosashada iyo gooni isutaagga Soomaali kubiirka reer Waqooyi Bari, nimanka ka daba qaylinayow, adeer, waxaasaad ka tagteen, dhaxalkaad reebteen waa kaa meesha Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, garoonka Hargeysa iyo dekedda Hargeysa iyo airportka Hargeysa ee Berbera uu dhaxal sharaf iyo karaamo leh idinkaga tegey. Deked dhisan oo Berbera, airport dhisan oo Berbera oo aan wada naqaano, iyo airportka Hargeysa oo dhisan uu idinkaga tegey. Dabacayuunow, idinka dhaxalkaad ka tagteen waa kan, waana ku cayhaysiin, waa faanaysiin. Airportka Hargeysa waa kan, kii Boorama, kii meesha la yidhaahdo Laascaanoodna waa sidan. Intay soo barbar dhigtaan, war airportka Laascaanood iyo midka Hargeysa marka la isbarbar dhigo, waxaa sharaf badan midka Laascaanood, sababtoo ah midka Hargeysa adigu maad dhisan, Isaaqow, Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Hal jiingad xitaa kumaad darin, hal jiingad. Anigu reer Hargeysaana si fiican baan u aqaanaa, si fiican baan u hal jiingad xitaa kumaad darin. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre kaga tegey, waxba kumaad darin.
Laakiin maanta inaad soo garab dhigto airboorka Hargeysa iyo airboorka Laascaanood, inaad soo barar dhigtaan, waxay muujinaysaa akhlaaq xumadiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo diin xumadiinna iyo dowlad xumadiinna ay tusinaysaa. Sababtu waxay tahay, reer Laascaanood idinkaa cashuurtoodii qaadanayay, halkaana waad ku hoyanayseen xero doofaartaas. Ifan xitaa meeshii aad ku hoyanayseen, xeradii aad 15-ka sannadood deganaydeen ayaa sidaa u eg. Kan waxaad banka qiyaamo ugu yeedhaan, anigu Isaaqow waar garan maayo, anigu ma garanayo, ma fahmin. Sheergaray, sheergaray, shaashadda garaac. Haddaada sheergarayno, shaashadda garaacaynin, Soomaali ma tiida. Gacmaha Allah kaa gooye, indhahana Allah kaa ride. Idhaaf, idhaaf, sii soco, guur, guur. Waxaan rabaa marka ninka maantana Laascaanood waa Somaliland, war maxaad ku dari kartaa? Maxaad ku dari kartaa Laascaanood? Ama Garowe ka soo jeedo ama Hargeysa ka soo jeedo, Laascaanood airboorkeedii waa kaase. 15 sannadood ayaad lahaydeen waa la isku haystaaye, oo aad isku haysateen. Isku haysashadiinnii tanay dhashaye, maxaad u haysaan oo taraysaan? Haddii xitaa maanta gacanta laydinka saaro, haddii maanta xitaa Garawe lagu wareejiyo, maxaad tari kartaa Garaway? Maxaad tari kartaan? Isaaqow, idinka maanta gacanta waxaa idinkugu jira oo aad weli maamushaan ka la yidhaahdo banka geeriyaad ee magaalada Boorame. Sidaasuu maanta u egyahay. Canshuurta ugu badanna waad ka qaadataan. Markaasaad doolaala dheeridiinna u soo hanqal taagaysaan meel aad sidan kaga tagteen fool xumadan. War ninka damiir kale ee tan kula kul noolaydeen ee aad lahaydeen anaa ku maamula, anaad iga mid tahay, waa Somaliland dhulkani uu aad lahayd, waa tan. Dadse waxa ugu ayaan daran, dad waxa ugu ayaan daran kan gafuurka mooyin leh ee aad mooddo gabooyga ayaa ugu ayaan daran. Dhulkiisii uu ka soo jeeday 15 sannadood uu xil ka hayay SNM iyo waxa la yidhaahdo Somaliland, dhulkiisiyo sidana weli Hargeysa dhex taagan. Caqlilaawow, caqliga aad casho ku raadinayso maad quraacda kaga fikirtid. Caqliga aad casho ku raadinayso maad casho kaga raadinaysid. Indho indhow, waad hadlaysaa, weliba waad hadlaysaa sidii qof fiican oo saxan oo akhlaaq leh oo edab leh baad weli hadlaysaa oo aad leedahay reer Waqooyi Bari waa Somaliland. War maxaad u haysaa? Reer tolkaa weeye. Maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa reer tolkaa? What you have for them? Waxaanay ka carareen lagu caayaya maanta meeshii walaalkaa ka tegey ee uu ku dilay Iidoor ayaad saaka kadaloob xuntahood fadhidaa. Markaasaad weli soo hadlaysaa, markaasaad weli afka buuraysaa, markaasaad reer talkaa rabtaa inaad ku celiso gacanta Iidoorka. La hayste, la haysta dhalay oo ciqaaban oo ciqaab ku jira oo Ilaahay ka furtay, gaarsiiya, ha loo geeyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo. Idarow, ka sabra wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, sababtoo aad tanaad kaga tagteen, maantana waad ku caayaysaan. Tanaad ka tagteen, maantana waad ku caayaysaan. Laakiin waxa Ilaahay mahadiya, Ilaahay mahadii waxa ah in ay maanta xor yihiin. Airboorkoodu ama u fool xumaado ama ha u qurux badnaadee, reer Waqooyi Bari, reer Laascaanood inay maanta ka xoroobeen taliskii fajiistaha ahaa ee umuladooxa ahaa, inay maanta ay ka midoobeen. Waxaanaad ka tagtay maantana waad ka daba ooyeysaa. Ooyinta joojiya, baroorta joojiya. Yuhuuddaad u gasheen tartiib ha iska soo noqonine, hore ugu sii socda. Garawe waxaan leeyahay, Garawe, Saqraan, Geerstiir iyo Mulaaxo. Waxaan maqlayaa daasadda caanahaabaa waxay tegi doontaa $100. Geestiiroo ku riyoonaya.
Wargeesdiirow, 15 sannadood Isaaq baa Laascaanood haystay, halkanay degganaayeen, erboorkiina waa kan. Sakraan Geesdiirow, 15-kaa sannadood waxay ku hayeen waa inoo Garawe iyo gowraca Isaaqu. Ninka maanta iska xoreeyey, waxna aada tari karin ee Soomaaliya Soomaali baanahay aad ku haysato, war waa ninka adiguna aad boos erboorrada Garawe iyo Boosaaso ku faanto, isagana la leeyahay erboorkaagii waa ban qiyaamo. Ninka aad la leeyahay ood maanta aad leedahay waa ku soo weerarayaa, koombada caanaha baa $100 noqon doontaa, waa ninka waxan iska xoreeyey. Aniga runtaa kuu sheegayaa, ninka meeshaa ku nool noloshaba geeridaa u dhaantaa, nolosha geeridaa u dhaantaa. Waxay tiri Khadra Daahir Cige, wad waa loo dhashee wax ka daran miyay werinayaan? Sakraan Geesdiirow, wad wax ka daran haddaad werinayso, anigu ma sheegin, adig iyo Mulaaxo. Laakiin ninka halkaas 15 sano ku noolaa oo dhulkiisii sidaa yahay, maantana lagu caayayo inuu dib kuugu soo noqdo ama aad gumaysato, caqlilaawow cindigaaga ka saar, caqlilaawow cindigaaga ka saar. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca. Reer Waqooyi Bariyow, banka qiyaamaha idiin ahaado, International Airport Laascaanood ha idiin ahaado, wuxuu doonaba ha idiin ahaadee, isagaad leedihiin, isagaa Ilaahay idin siiyey, isagaa maanta gacantiinna ku jira, isagaa maanta laga masayrsan yahay. Dunida meel allaale iyo meeshaad ka joogtaan, reer Waqooyi Baryow, marka aanu Soomaali xitaa ku darno, airportkan waa la dhisayaa. Ma jiro Soomaaliya airport ku yaalla oo ka qurux badan kan magaalada Muqdisho. Waxaa la isku dayi doonaa ama la samayn doonaa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Laascaanood, magaalada midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga dhiso airportka ugu quruxda badan, ugu runwayga dheer dalka Soomaaliya. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, u dhaqaaqa, wax kaloo dhan dhulka dhiga, u dhawaaqa, u dhaqaaqa. Taariikhduna ha xusto airportkii uu ka soo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 40 sannado dabadood, 40 sannadood dabadood uu ka soo degay. Si dhaqsaa ugu dhaqaaqa in la dhiso. Waa la dhisayaa, waa u ololeynaynaa, isku tashi baa lagu dhisayaa, waxaa lagu dhisayaa dan qaran, waa ballan. Laakiin mid baan leeyahay, Idarow, Gadabuursi baa maanta gacanta idinkugu jire, maamulka iska hagaajiya. Dhulbahanta waxyaalihii uu ka kacay, cadaalad darrada irbooradooda iyo dhulkooday ka kaceen. Maanta Dhulbahanta waa idi daayey, waa tegey. Caano daatay haruubka hambadaa la cayshaa. Idorow, kan bangeeriyaad ah oo aad ku naannaabteen oo aad Gadabuursi waa Somaliland, waa Somalilandta ku haysaan, banka geeriyaad ka qurxiya Gadabuursi. Banka geeriyaad.
Share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, meel dheer hala gaarsiiyo, kora loo qaado inta Soomaalida ay fiirsanaysa Soomaalinimada jecelow. Dhulbahanta waa tashaday, gudaafad inuu ku noolaadana waa ka tashaday. Maanta waxaan qabaa inaan xoog iyo muruq loogu celin karin gudaafaddii Iidoor, inaan lagu celin karin baan aaminsanahay. Ninkii uu damac kaga jiro inay Laascaanood ka mid noqotow, adeer, caliyadaadana dib u laq, candhuuftaadana dib u laq, qaylada iyo buuqana jooji. Madaxweynihii Soomaaliya waa yimid, waana tegey. Iidoor waxaan leeyahay, Iidoor dhiga lafaha, lafaha dhiga, dantiinna ka tashada. Tani tagtay. Indho indhona waxaan leeyahay, indho indho waxaan leeyahay, war dadkaaga dhinac ka saar, raac suqaarka Isaaqa ilow. Suqaar kuuma noqonayee, suqaar aad leedahay adeer soo raadso, suqaar aad leedahay adeer soo raadso. Waaba haddii lagu cafiyo oo dembiyadii aad ka gashay reer Laascaanood, waa haddii lagu cafiyo. Ta kaleaan leeyahay waxay tahay, waxaan arkayay Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo khudbadaynaya oo nafbaxaya. Anigu khudbad ma arka, waxaas nafbax baanu arkayay, nafbax, naftaa ka baxaysa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood baa u hartay. Ninka reer Puntland ee la shaqaysanayow, la shaqayso, lacagtana ka soo guro. Waa hadalkii iyo doorkoon biyo ismarin markay caali waayeen. Lugatoor waxaan leeyahay, waar Puntland ma haysid, federaalna ma haysid, waqooyi barina ma haysid, oo tolkaa ma haysid. Lugatoorow, war Lugatoorow, waad nafbaxaysaaye, waad nafbaxaysaaye. Mulaaxo saa kuma soo noolaanayo. Dantu waxay kuugu jirtaa inaad dadkaaga la dareen noqoto. Dadkaaga inaad la dareen noqoto ayaa waajib kugu ah. Puntland wax la yidhaahda ma jirto, way fashilantay. Anaa hadda kuu sheega, kuna ha kufrido, kuna ha muslimto. Yaa fashilay? Mulaaxo iyo kayrkiis. Haddaad maqli jirteen Garowe dowladda federaalka Soomaaliya kama taliso, ciidamana uma joogaan. Waxaad ciidan arkayseen ee Laascaanood yimid ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaan sharafeedka siinayey, kulligood waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garowe iyo dhulka Puntland ee Siciidani uu sheegto ayay ka yimaadeen. Beentii way soo dhammaatay, khuraafaadkii waa soo dhammaaday. Hargeysana ma jirto oo Somaliland wax la yidhaahda ma jirto, Puntlandna kadaalika. Waxaa ka xaasibay oo ka soo baxay oo meeshaa ka dhashay waqooyi bari Soomaaliya, maamul goboleedka awoodda badan ee ku tiirsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Laascaanood. Siyaasadda Soomaaliya haddii Hargeysa iyo Garowe laga jaangooyin jiray, laga bilaabo maanta, laga bilaabo bisha koowaad 2026, Laascaanood baa laga jaangoynayaa, not Hargeysa, not Garowe. Shaashadda garaaca, bahalku waa culus yahay, waad igu fiirsataan bahalkan si fiican, shaashadda ha loo garaaco. Siyaasadda Soomaaliya laga bilaabo maanta waxaa laga jaangoynayaa magaalada Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, not Hargeysa, no Burco, no Garowe. Adeer, lagama jaangoyn doono dib oo dambe. Indho indho waxaan leeyahay, indhahaagu ha qabtaan kuwan iyo inaadan tolkaa Soomaali iska daaye, tolkaa waxba tarin. Maantana tacabkaagii uu noqday suqaar aad cunto, suqaar aad cunto oo iidoor ku cunsiiyaan soor quureed, soor quureed. Hilibka eyga loo tuuraa laguu tuuraa Hargeysa markaad joogto. Allah kuu calfo cadka citida leh, Allah kuu calfo. Laakiin waxaan leeyahay Gadabuursiyow, war Gadabuursow, war bay maqlaysaan? Banka geeriyaad ku cibro qaata. Wiilkii kula sinaa, xiniyihii ku xiniyoolihii kula midka ahaa, xaaje waa kaa Xamar tegey, xaaje waa kaa Xamar tegey. Gadabuursiyow, jid kale idiinma furna. Jidka idiin furan oo keliyata waa jidkii ay qaadeen reer Waqooyi Bari, gabdhaha iyo wiilasha reer Laascaanood. Jidkay qaadeen baa idiin furan. Talaha ka maqlina oday kanoo kale ah oo kondhama oo Isaaqu isticmaalo oo suqaar cuna oo laydiin soo isticmaalo. War talatiisaa ha dhegaysanina ee dhiiggiinna ku xoraysta dhulkiinna. Reer Booramow, reer Owdal Isteedow, quraantay ku quuso. Wiilashii Dhulbahante ee dhiiggooda daadiyey waa kuwaa maanta qarannimada Soomaaliya dugsanaya ee garoonkoodii uu noqday garoonkii ugu biisisanaa 2026. Dibna u dhici mayso, horena uma dhici. Aad baan idiin salaamayaa meel walboo dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, waxba yaan laga daba qanuudin. Dhulkii sidaa ahaa ee la idinka saartay Isaaq iyo Daniyow, anigu Majeerteen dhihi maayo, Isaaq iyo Daniyow yaa laga daba qunuudin kuwan. Hala liqo, Soomaalinimo ha lagu liqo, dalkiiyo dadkii dantiisa ha lagu liqo. Laascaanood way tagtaye, tashada meeshaad aadi lahaydeen adeer ku tashada. Salaamu calaykum.